Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tiyuub iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo sii xoogaysanaya, bannaankana usoo baxay, iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe oo laga cabsi qabo in go'aano ay gaaraan. Maxaa dhaqdhaqaaq ah oo soo kordhay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xogo kale oo la xiriira arrimaha ku saabsan Somaliland iyo e-visa. Guddoomiyaha xisbiga Kaah oo ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland ee hadda dowladnimada raadinaya in kursiga ay helaan ayaa waxa uu sheegay isaga oo jooga Isutagga Imaaraadka Carabta in lagu qasbay in e-visa uu qaato, haddii kale diyaaradda uusan soo raacin, isagoo wata baasaboor noociisa uu yahay Ingiriis, laakiin dagaal iyo buuq uu ku soo raacay diyaaradda, isaga oo madaxda Somaliland weydiiyey in caqabadaasi jirta loo baahan yahay in laga xaliyo dadka reer Somaliland oo dadka aan been loo sheegin.
Anigaa lagu weydiiyey Dubay oo lagu ma haystaa visa, passport Ingiriis haystay ma haystaa baa lagu oo muran ku baxay. Been sheegi maantana way kasii adkaatay. Dowladdeena laga aqbali maayo, waa ku dhali waraaqaanu qoray. Waxaa laga doonayaa barnaamij ay kula dagaalanto barnaamijka e-visa. Kaasina wuxuu noqonayaa e-visa, waa inay barnaamij e-visa qoraan.
Xildhibaan Garooje oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somalilandna walaac ayuu ka muujiyey beesha ugu tunka weyn reer Somaliland haddii ay ku laabtaan koonfur inay kasii liidan doonaan 4.5 nidaamka hadda lagu qaybsado nidaam ka hooseeya, isaga oo sheegay in Somaliland dabaqabasho xilligan ay u baahan tahay, Somalilandna xilligan madaxdeedu ay il gaara ku eegayaan nidaamka e-visa, nidaamka maamulka Waqooyi Bari ee Somaliland dhul ay sheeganaysay laga hirgeliyey, dadka deegaankana ay tashadeen. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa mucaaradka oo abaabul hoose wada, islamarkaana dowladda Soomaaliya oo dhinaceeda abaabul kala wada, qorshe lagu kala furfurayo mucaaradka ayaa mar kale Villa Soomaaliya ay doonaysaa inay diyaariso. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa qodobadaas iyo qodobo kaleba. Soo dhowaada. Waa Talaado, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno daawadayaal, wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan madaxda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo looga soo horjeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynayaashan ayaa culays badan kala kulmay Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ay kulan gooni ah yeesheen. Kulanka goonida ah ee ay yeesheenna waa kulan ku taxalluqay xaaladda siyaasadda ee maamulka Koonfur Galbeed iyo in Lafta Gareen uu ogolaado in ay deegaanadiisa tagaan mas-uuliyiinta mucaaradka ah ee ay hogaaminayaan Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Lafta Gareen uu baqdin weyn ka muujinayo haddii mas-uuliyiintan ay tagaan deegaanadiisa in qalalaasi ay abuuri karaan, in isaga qaabka uu wax u wada mooyey si kale ay xaaladda u dhigi karaan, Koonfur Galbeedna inay khatar galaysu aaminsan yahay. Arrintan ilaa iyo safaaradda Itoobiya ee Muqdisho ay gaartay, waxaana laga wada hadlay in sida ay wax u socdaan aysan macquul ahayn. Haddaba daawadayaal, sida ay wararku intaasi kusii darayaan, waxaa la sheegayaa marka in dowladda federaalka Soomaaliyana dhinaceeda abaabul ay wado, dhinaca maamuladanna ay go'aan ka gaari doonaan dowladda Soomaaliya. Hirshabeelle toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ayaaba xiriirka ay u jari gaartay dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii ay mamnuucday diyaarad hub sida ama ciidan sida inay kasoo degto garoomada maamulkaasi uu maamulo. Sidoo kalena maamulka Hirshabeelle ayaa beegsanaya dadka fikir ahaan taageersan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Intaasi oo keliya kuma eka daawadayaal, sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed baqdin wuxuu ka qabaa.
Siyaasiyiin villada ay dhisayso oo la doonayo in lagu bedelo kursiga madaxweynenimo ee hadda uu ku fadhiyo madaxweyne Lafta Gareen, taasi oo ah tan shakiga ugu weyn keenaysa, biyo hoostoodana in layska arkayo xaaladda muujinaysa. Haddaba madaxweyne Lafta Gareen muddo 3 sano ah ayuu dowladda la shaqaynayay. Wuxuu ahaa madaxweyne daacad u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu kursiga joogaa muddo dhaafsiisan muddo xileedkiisii sharciga ahaa, si la mid ah madaxweyne Qoorqoor oo isaguna muddo xileedkiisii sharciga ahaa muddo dhaafsiisan xafiiska jooga. Joogitaanka ay xafiisyada joogaanna dantooda ayay ku ilaashanayeen iyo la shaqaynta dowladda Soomaaliya, laakiin ma ahayn ayaa la leeyahay mid ay dowladnimada iyo dalka ugu turayaan. Sidaas daraaddeedna in hadda xilligii la kala tegi lahaa la gaaray ayaa dadka siyaasadda wax ka dhaha ay qiyaasayaan. Lafta Gareenna godkiisa ay biyo ugu soo galeen, Qoorqoorna godkiisa ay biyo ugu soo galeen, Cali Guudlaabana sidoo kale. Haddaba daawadayaal, caadiyan xiliyadan oo kale oo muddoxileedka dowladda dhexe uu soo dhowaado, waa wax iska caadi ah inay siyaasadda ku kala fogaadaan madaxda maamul goboleedyada ee dowladda adeecayay lana shaqaynayay iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynayaashan saddexda ah ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe Xuseen iyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, saddexdooduba kadis ayaa looga dhigay in doorasho dadban la aadayo, sababtoo ah muddadii ay xafiiska joogeen ee sharci darada ay ku joogeen ee dheeraadka ah waxaa loo sheegayey oo loo diidayey doorasho dadban inay qabtaan. Waxaa loo sheegayey November tan 2025-ka iyo Novembertii ka horeysay 2024-ka, haddii aad xasuusataan, in doorashooyinka dowladaha hoose ay bilaabanayaan, maamul goboleedyada la dooran doono, kadib dowladda dhexe la dooran doono. Madaxweynuhuna wuxuu dalbanayey doorasho dadban in dalkan aan laga qaban, iyaguna ay ku qanceen. Laakiin fikirkan ayaa bannaanka usoo wada baxay markii madaxweynaha uu kusoo fashilmay wadahadalkii Axmed Madoobe uu kula yeeshay magaalada Kismaayo oo lagu kala tegay. Kadib Axmed Madoobe muxuu yidhi madaxweynaha: madax aan sharciyad haysan lama fariisanayo. Golaha wadatashiga qaran imaw ayaa laga dalbaday. Wuxuu yidhi: madax aan sharciyad haysan diyaar uma ihi in aan la fariisto anigoo ah madaxweyne la doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama hoosgelis uu uga dhigay marka madaxweynayaashan, waxaa muuqata in la leeyahay madaxweynayaashan godkoodii ayaa si deg deg ah biyo ugu soo galay, meel ay ka bilaabaanna way la'yihiin. Inkastoo Lafta Gareen la leeyahay wuxuu sii diyaarsaday qorshe doorasho, Qoorqoor waxaa ku hareeraysan siyaasiyiin ka dhaqaalo badan, siyaasadana kaga horeeyey, Villa Soomaaliyana kaga dhow, oo kursigaasi doonaya inay ka ritaan. Cali Guudlaabana waxaa loo diyaariyey siyaasiyiin saameyn leh oo la doonayo in meesha looga saaro, waxaana uu ku jiraa xaalad magacaabis, darajooyin bixin iyo weliba arrimo kale oo la xiriira maamul sii daadegaya waxyaabaha lagu yaqaano hoggaankiisa. Dad badan waxay u arkaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar hore qiyaamay xubnahan mucaaradka ah. Marka la qiyaamayna ay u arkaan inay ahayd markii ay ka waayeen madasha wadatashiga qaran Dani iyo Axmed Madoobe oo iyagu ku qanceen in halkaasi wixii kasoo baxa lasoo saaro, iyadoo dhammaan shirarka ay ka qayb galeen waxyaabihii kasoo baxay aan la meel marin, sababtuna ay tahay in beesha caalamka ay dalbanayso in maamulo dhammaystiran loo keeno saxiixooda, kadibna wixii markaasi lagu heshiiyey ay beesha caalamka meel ay u qaada ay helayso. Laakiin warqado ay soo saxiixeen saddex madaxweyne maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa, inaysan macquul ahayn ayay dabcan ku qeexayaan. Waana culays ka mid a culaysyada keena ayaa la leeyahay in maamulka Waqooyi Bari si deg deg ah loo dhiso oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fikirto maamulkaasi in uu ugu yaraan meel u buuxin karo. Laakiin culayska maamulkaasi ka taagan weli waa uu jiraa, maadaama madaxweynayaasha hadda la saadaalinayo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inaysan aadi doonin magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Markana Somaliland caqabad weyn ayaa ka taagan oo ku saabsan e-visa. Dad badan oo reer Somaliland ah oo wadamada reer galbeedka ka yimid oo doonayay inay Hargeysa ka degaan, waqtigooda soo qaataan, reerahooda u tagaan, ayaa loo sheegay e-visaha dowladda Soomaaliya haddii aysan wadan in ticket aan loo jari karin oo aysan diyaarad raaci karin. Dadkii haddii aad shacab ku ogeed way kasoo dibarogotay baashii. Dadkii hadda daawadayaal waxay u muuqdaan in dadkii mas-uuliyiinta ay qirayaan in la isweydiinayo e-visa qofkii aan wadaninna ay caqabad ku noqonayso in Somaliland uu soo aado ama diyaarad hawada Soomaaliya soo gelaysa uu qofkaasi soo raaco.
Haddaba guddoomiyaha xisbiga Kaah oo ka mid a mas-uuliyiinta reer Somaliland ee hal adeega siyaasadeed leh ee saameynta siyaasadeed leh ayaa qiray in isaguba la weydiiyey e visa, laakiin buuq uu diyaaradda ku soo raacay. Sidaas daraaddeedna dowladda Somaliland mar kastoo la weydiiyo mas-uuliyiinteeda bal maxay tahay waxa meeshan ka socda, inay sheegayaan in warqado ay qoreen oo ay jawaabo sugayaan. Tani oo micnaheedu ay tahay dowladda Soomaaliya dhammaan hawada Soomaaliya ayaa u xiran, qof kastoo soo gelayana way ogaan kartaa, maxaa yeele qofka fiisaha soo dalbanaya sharcigiisa ayaa la ogaan karaa, magaciisa iyo halka uu ka yimid qofkaasi oo macluumaadkiisa dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Reer Somaliland cabashada intaasi sii dheer ay qabaan waxay tahay in marka garoonka Hargeysa ay kasoo degaanna on arrival laga doonayo visa oo markaasi $60 iyo lamida ay bixinayaan, taasi oo iyaduna ah arrin kale oo culayskeeda leh. Haddaba guddoomiyaha Kaah ayaa sidan yidhi.
Anigaa lagu weydiiyey Dubay oo lagu ma haystaa visa, passport Ingiriis haystay ma haystaa baa lagu oo muran ku baxay beerigii sheegi. Maantana way kasii adkaatay, dowladdeena laga aqbali maayo, waa ku dhani waraaqaanu qoray. Waxaa laga doonayaa barnaamij ay kula dagaalanto barnaamijka e visa. Kaasina wuxuu noqonayaa e visa, waa inay barnaamij e visa qoraan ay geliyaan oo dadku e visa ka qaato online, kaasaynu ku baabi'in karta nabadda Ceergaabo, arrinta e visaha, arrinta Saylac, arrinta bari iyo maxabe. Afartaa arrin caqabadood baa madaxweynaha horyaala iyo xukuumaddiisa. Waa tijaabo. Annagu waxa weeye xisbi mucaarada baanu nahay, waxa wanaagsan ay xukuumaddu qabato waa ku taageeraynaa, qadiyadaha qaranka waa ku taageeraynaa, cadowga qarankeedoo la hayo ku jeesan mayno, iyagana difaaca la geeyo, ku jeesan mayno, iyagana difaaca la geeyo.
Waayahay, guddoomiye Xaashi ayuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kaah oo ka hadlayey arrinta e visa iyo saameynta ay leedahay. Maxamuud Xaashi dabcan nin been sheegaya maaha, anaa lee weydiiyo yiri. Dad badan oo reer Somaliland ah oo dhowr jeer halkan muuqaalo aan ka sameeyey e visa sheegay inaan la weydiin karin oo ay tageen iyagu oo ay iyagu caddeyn hayaan. Dadkii hadda soo logo'ay ee Dubai jooga, dad kale oo reer Somaliland waxay ku yidhaahdeen cid kaa rabta ma lahan e visa ee tag meesha. Markay yimaadeen e visa la weydiiyey. Marka dad badan oo reer Somaliland weli arrintan way ka daadaagi la'dahay oo hadda idaawanaya waan ogahay, laakiin ma aha borobagaan annagaan abuurayno oo waa kan guddoomiye Maxamuud Xaashi uu hadlayo. Waxaan sii daayay shalay wiil kale oo hadlayay iyo nin kaloo oday oo isagana madaarka Hargeysa kasoo degay Cigaal oo hadlayay arrintan ka hadlayay. Marka Somaliland wax war ah kamaysan soo saarin. Dhibkan dhib la mid ah wuxuu ka jiraa dhinaca Puntland oo dadkii dhibaata ay ku qabaan iyaguna, maxaa yeelay e visa markay kusoo galaan oo Boosaaso ay ka degaan ama Garow ay ka degaan, waxaa la weydiinayaa on arrival visa. On arrivalkaas visa haddii aadan bixinin gudaha ma gelaysid. Iyaduna waa caqabad kale oo taagan oo ilaa iyo hadda aan jawaabteeda la heli karin, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka galgalatay in haba yaraatee ay waqti siiso dadkan cabashada muujinaya, ayna sheegtay in tani ay tahay awood u gaara dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka lama yaqaano sida xaaladdu ay ku dambeyn doonto, laakiin waa caqabad taagan oo weli aan isbedelin. Isla wararka Somaliland ayaan ku guda jirnaaye, xildhibaan Garooje oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa isaguna si adag uga hadlay xaaladda ay ku sugan tahay Somaliland xilligan, isagoo sheegay xitaa haddii ay ku laabtaan Isaaq ahaan koonfurta Soomaaliya inay ka liidan doonaan matalaad helidooda, sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka, in 0.5-ka ee dadka qaar ee Soomaaliyeed hadda wax lagu siiyo mid kasii hooseysa. Xildhibaan Garooje qoraalka uu qoray baraha bulshada ayuu qabsaday, sidan ayuuna yidhi: Haddii Alla kama dhigee aan ku noqono Muqdisho, xaaladeenu waxay noqon doontaa mid la mid ah ama kasii liidata tan hadda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Taas micnaheedu waa inaan noqon doono Rohingyada Soomaalida ama xitaa nagala dhigo heer ka hooseeya waxay ugu yeeraan 0.5. Xildhibaan Maxamed Nuur Garuuje qoraalkan uu qoray waxa uu ku cabirayay culaysyada Somaliland xilligan haysta. Somaliland dhinaca waqooyi bari ayaa caleemasaarkeeda madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda intii ugu muhiimsanayd ee labaynta ahayd ay ka qayb galayaan.
Dhinac waxaa la hadal hayaa, ma soo bixin warkan weli, in la karkarinayo Awdal State. Qorshahaasi dad reer Awdal ah ayaa koonfur ka wada, in muddana wuu soo jiitamayay. Dhinaca kale, Somaliland ictiraafkii ay ka raadinaysay Etoobiya iyo caalamka kale culays badanaa fuulay. Dhinaca kale, Somaliland gudaheeda ayaa culays kale uu ka taagan yahay, oo waxaa ka xiran in ka badan 300 oo askar iyo saraakiil isugu jira, kuwaasi oo gacanta ciidamada ammaanka ee maamulka Waqooyi Bari ku jira. Dhowr sanay xiran yihiin, weli lama soo daynin. Culaysyadaas oo dhan oo jira ayaa xildhibaankan hadalkiisa marka loo sababeynayaa in uu kaga hadlay xaaladda markaasi taagan iyo sida uu u arko iyo in walaac uu ka muujinayo meesha ay hadda Somaliland ku socoto. Xildhibaan Garuuje dad badan oo reer Somalilandna aad bay u aflagaadeeyeen, oo waxay yidhaahdeen qaranka in maanta uu ugu wanaagsan yahay oo uusan u baqin, halka dad kale ay sheegeen in runta uu sheegay ninkan, runtana Rabbi uu jecel yahay, laakiin ciddii ku colaadinaysa ay halkeeda tahay. Adigu sideed u aragtaa qoraalka uu baahiyey xildhibaan Maxamed Nuur Garuuje oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland? Qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa fikirkaaga, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.